10kani arday ee maanta munaasabadda loo sameeyey oo muddo wax ka baranaya dugsiga la yidhaahdo Abaarso Tech ee ku yaala galbeedka magaalada Hargeysa ayaa dhowaan u socdaalaya dalka Maraykanka oo ay ka heleen waxbarasho heer jaamacadeeda, waxaana ay ka qayb geli doonaan qaarkood jaamacadaha caanka ee Maraykanka oo ay ka mid yihiin macadka caalamiga ee tiknolojiyadda ee magaciisa la yidhaahdo Massachusetts Institute of Technology iyo jaamacadda kale la yidhaahdo Georgetown. Waxaana waxbarayay macallimiin u dhalatay dalka Maraykanka muddo sanada ah. Jonathan Starr oo ah maamulaha guud ee dugsiga Abaarso Tech ayaa sheegay in ardaydani marka waxbarashadooda ay dhammaystaan ay ku soo laaban doonaan dalka sida uu rajaynayo. Waxaana uu sheegay in dugsiga Abaarso Tech uu waxbarasho taya leh u fidiyo ardayda wax ka barata. Mas-uuliyiin ka socotay axsaabta siyaasadda ee dalka, meeyarka magaalada Hargeysa, barasaabka gobolka Maroodi Jeex iyo tiro aqoon-yahano iyana halkaasi ka hadlay ayaa ardayda deeqda waxbarasho ka heshay dalka Maraykanka ku gubaabiyey in dalka dib ay ugu soo laabtaan marka ay dhammaystaan waxbarashadooda. Khadar Axmed Diiriye oo ah agaasimaha guud ee tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ayaa sheegay in wasaaraddu ay taageeri doonto dugsiga Abaarso Tech.
Runtii haddaanu nahay wasaaradda waxbarashadana aada iyo aad ayaan ugu faraxsannahay dadaalka badan ee dheeraadka ee ay sameeyeen maamulka Abaarso Tech. Wasaaradda waxbarashada haddaanu nahay iskuulkan runtii kama madnin hadday waxtar tahay iyo hadday toosin tahay labadaba. Iminkana waxaanu samaynaynaa insha Allah inaanu dadaalkii kasii badino oo halkii hore ay noo joogtay aanu kasii dadaallo ka wasaarad ahaan. Arrintaa waa soo dhaweynay.
Qaar ka mid a ardaydani waxbarashada jaamacadeed ka heshay dalka Maraykanka ayaa la hadlay telefishinka Horn Cable TV.
Oo jaamacaddani aad bay u heer sareysaa, laakiin badanaa waxay ku heer sareysaa dhinaca musica, laakiin haddana way leedahay dhinaca science iyo technology iyo political iyo marka ani waxaan rajeynaya inaan dhigto insha Allah dhinaca science iyo political.
Ta koowaad waxaan ku fikiraya waxa weeye inaan magac usoo jiido ardayda iyo dadka Soomaaliyeed ama Somaliland, maadaama aan ahay ardaygii ugu horreeyey beryahan taga iskuulka. Waxaan doonayaa inaan magac ardayda iga dambeeya lagu aqbalo soo jiido.
Khilaaf muddooyinkii u dambeeyey ka dhexeeyey maamulka wakaaladda biyaha ee.